Waxa uu ahaa mid ka mid ah xidigihii ugu fiicnaa qadka dhexe. Waxa uu noqday laacib bedelay fahamka laga haystay booska burburyaha. Waxa uu ahaa laacibkii tiirka uu ahaa iyo kii bedelay fahamkii laga haystay boosaska ugu adag dunida kubadda cagta. Waxa uu ahaa laacibkii sababta uu ahaa Barcelona in xilciyaareed gudihii ay ku guulaysato lix koob. Waxa uu ahaa Sergi Busquets, kaasoo si rasmiya loogu dhawaaqay inuu ka tegayo Barcelona, islamarkaana xilciyaareedkan u noqon doono kiisii ugu dambeeyey uu difaaco midabkeeda. Kani waxa uu ahaa mid ka mid a xidigihii qadka dhexe ugu fiicnaa dunida kubadda cagta, bal inuu ahaa kii ugu fiicnaa qadka dhexe. Barcelona ayaa Arbacadii ku dhawaaqday waayihii Busquets ee kooxda Kataloniyaanka in xad loo yeelayo 15 sano kooxda koowaad uu ku qaadanayay kadib. 34 jirkan ayaa dhammaadka xilciyaareedka 2022-23 gebi ahaanba isaga tegi doona, kadib markii naadigu uu kula heshiin waayo wakhtiga cusub ee kooxda uu la qaadanayo. Meelaha uu ka ciyaari doono waxaa lagu sheegay inay noqon doonto horyaalka waddankaasi Sacuudi Carabiya laga bilaabo 2023-24-ka. Sidoo kale taasi haddii ay rumoobi weydo, waxaa dhici karta isagu inuu aado horyaalka waddanka Maraykanka ee Meleska. Dunidu ciyaaruhu waxay dib u eegaysaa waayihii quruxda badnaa ee Barcelona ula qaatay Sergi Busquets. Busquets waxa uu ku dhashay magaalada Sabadell ee mandiqada Catalonia 16-kii bishii Julaay sanadkii 1988-kii. Waxaa lagu biiriyey kooxda daayarada, isagoona sidoo kale kasoo muuqday sanadkii 2005-tii, iyadoo sidoo kale uu ka yimid kooxda Jack Teresa. Sidoo kale ha ka tegin ninkan isagu inuu la soo ciyaaray daayarada 19 jirada, saddex koob ayuuna la qaaday, iyadoo Barcelona uu kala barbar ciyaarayay Bojan Krkic, Giovanni Jevrin iyo Makorkas. Xilciyaareedkii xigay 2006-2007 waxaa loo soo dalacsiiyey kooxda daayarada, waxaana wakhtigaasi hogaaminaya Pep Guardiola. 23 kulan oo kooxda u ciyaaray waxa uu dhaliyay laba gool, door weyn ayuuna ku lahaa heerka labaad inay usoo dalacdo Barcelona B. Markii ugu horreysay kooxda kubadda cagta Barcelona heerkeeda koowaad waxa uu kaga soo muuqday koobka Catalonia xilciyaareedkii 2007-2008, iyadoo kadibna loo soo dalacsiiyey heerka koowaad, tartiib tartiibna janis ugu helay inuu safka koowaad ka mid ahaado. Waxa uu qayb weyn ka ahaa islamarkaana aan sinaba uga qaybsamaynin xilciyaareedkii cajiibka ee Barsha ay qaadatay, waana kii ay ku guulaysteen lix koob, waana mid ka mid a waqtiyadii ugu fiicnaa Barcelona, bal kooxdii kubad ugu qurux badnayd ebid kubadda cagta ciyaartay. Xilciyaareedkii 2009-2010 Busquets waxa uu noqday mid ka mida kuwii ugu fiicnaa dunida kubadda cagta, gaar ahaan booska qadka dhexe. Waxa uu noqday laacib si weyn ay u hadalhayaan dhammaan kooxaha iyo weliba cushaaqda dunida kubadda cagta. Ninkan ayaa taariikh weyn la qoray Barcelona. Waxa uu kula guulaystay koobab waaweyn, saddex koobo koobka UEFA Champions League sida sanadihii 2009, 11 ilaa 2015, halka sideed koob oo horyaalka waddankaasi Spain uu la qaaday. Booska saddexaad ayuu ka joogaa laacibiinta ugu badan ee koobab kula guulaystay safka Blaugrana, waxaana uu haystaa 31 koob. Ha ka tegin in hal koob uu u jirsanayo Andres Iniesta, aliigii Barcelona, kaasoo haysta 32 koob. Argentineska Lionel Messi ayaa isaguna 35 koob ku hogaaminaya kaalinta koowaad. Ninkan ayaa noqon doona ninka labaad ee ugu guulaysiga badan markay timaado koobabka uu la qaaday kooxda, isla markaana xilciyaareedkan wuxuu noqon doonaa miduu ku guulaysanayo koob kale horyaalka waddanka Spain 2023-22. Sidaas ayuu ku barbarayn doonaa xidiga Iniesta, kaasoo kooxda uu ka tegay, islamarkaana waxay haysan doonaan min 32, saddex koob ayuuna farqi ahaan u jirsan doonaa halyiga dunida kubadda cagta Lionel Messi. Busquets ayaa xilciyaareedkii 2021-22 waxa uu kaga hormaray rikoor kale, kaasoo ah ninka ugu badan ee difaacay midabka kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana waxaa ka horeeya Messi iyo Xavi Hernandez, isagoo soo galay kaalinta saddexaad. Sidoo kale Busquets ayaa Barcelona haatan u ciyaaray in ka badan 719 kulan, waxaana kooxda uu la qori doonaa taariikh weyn kadib dhammaadka xilciyaareedkan. Busquets marka uu dhammaado xilciyaareedkan kadib ka tegitaankiisii Blaugrana, waxaa si rasmiya kooxda hogaaminteeda ula wareegi doonaa Sergi Roberto, iyadoo sidoo kale Jordi Alba iyo weliba Marc Andre Stegen iyagu ay ku soo xigi doonaan. Ha ka tegin naadiga kubadda cagta Barcelona in suuragalay tahay iyadoo ay siin karto kabtanimada kooxda Barcelona haddii uu ku soo laabto xidiga Lionel Messi, kaasoo hogaaminta haystay ka hor inta uusan isaga tegin islamarkaana uusan ku biirin safka Paris Saint Germain. Barshe marka laga tago Busquets, xulka qaranka waddanka Spain sanadkii 2010-kii ayuu la qaaday mondiyaalkii dunida ee lagu qabtay Koonfur Afrika, door weyn ayuu ku lahaa. Yurihii 2012-kii ayuu sidoo kale sabab u ahaa in xulkii.
Ay difaacdaan, waxaana waa mid ka mida kuwii ugu xusuusta badnaa xulka qaranka waddanka Spain. Wuxuu u ciyaaray koobkii dunida 2014 kaasoo lagu qabtay Brazil, Yurihii 2016 ee Faransa, Yurihii 2020-kii iyo koobkii dunida 2018 kaasoo lagu qabtay Ruushka. Hana ka tegin koobkii dunida ee lagu qabtay waddankaasi Qatar, kaasoo mondiyaalka dhacay sanadka 2022-ka. Busquets waxaynu ku leenahay macsalaamo, waxaad lahayd waaye qurux badan, kaasoo laga sheekayn doono dunida kubadda cagtana marna aan laga hilmaami doonin. Kulanti wanaagsan. Markan qeybtan waxaan ku eegi doonaa falanqeymihiinii sida caadada ahayd. Dabcan qodobo dhowra baan diiradda ku saari doonaa, isla markaana kaga warrami doonaa. Dabcan waxaan ku hormari doonaa kooxda kubadda cagta Inter Milano iyo weliba AC Milan. Dad badan baan arkay ole Milan iyadoo way u dhamaatay, waa soo gabagabowday ciyaartaas. Dabcan lagu labaad xasuuq baa usii dhibnaan doonta. Horta midda koowaad, nadiga kubadda cagta Inter Milan xalay tole bandhig wanaagsan ay sameys, dood kama taagna in ciyaar cajiib ay la yimaadeen, taa shaki lama gelin karayo inay ka fiicnaayeen Milan. Markaasi door markaasi muuqdana ay la yimaadeen xidigooda, xidig ahaan qualitygooda markaad fiirisid, xitaa kuwa Milan inay ka roon yihiin dood kama taagna, xitaa joogitaanka Leao macnaha. Laakiin arrinta ugu muhiimsan waxay tahay tani waa Champions League. Xalay Milan waxaanu aragnay Milan oo cabsanaysa, xidigaheedu mowqif mawaaqiftan iyo tartamada heerkan oo kale aan iman karin Milan taariikh. Laakiin mise xidig baa garoonka ku jirta oo markaasi Milan Maldini, Milan Shevchenko, kulli keydka waxay fadhiyeen marka tribunka waad arkeysay. Marka taasoo kutusinaysa markaasi nadiga kubadda cagta inay tahay mid markaasi ay hadda dhisayso jiil cusub iyo xidigo doonaya inay noqdaan hogaamiyaal. Marka la eego way dagaalami doontaa nadiga kubadda cagta Milan, laakiin waxay u baahan tahay si ay remontada u sameeyaan lugta labaad heerkooda ugu fiican. Marka lama dhihi karo markaasi Milan way hartay, laakiin 90 daqiiq baa harsan. 90-ka daqiiq ayaa go'aamin doona cidda soo bixi doonta iyo weliba cidda doonaysa meel dheer iyadu inay garto. Laakiin haddii ay doonayso markaas Inter Milano way difaacan doontaa. Inter weliba waxaanu sheegnay sidii shalayto aan saadin, xalayto wax badan baa saadaasha isaga yimid. Marka waan arki doonaa, wax badan baan markaas ogaan doonaa lugta labaad. Laakiin Inter 60%, 70% haysta inay soo baxaan 30-kaas. Laakiin habeenada Champions League waxaanu ka baranay waxyaaba badan oo mustaxiila. Yaa islahaa Tottenham baa markaasi kasoo laabanaysa Ajax? Yaa islahaa Liverpool baa Barcelona kasoo noqonaysa? Yaa islahaa United baa PSG kasoo noqonaysa? Ilaa kuwo badan oo taariikhiyan aad ogtihiin. Haddii aanu aadno kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaan eegayaa warbixin dheer oo loogu daawacay shabakadaas ee wadanka Spain. Dabcan warbixintan waxay koobaysay nadiga markaasi iskudayga hadda ay dooneyso sidii markaa ay soo adkeyn lahayd xidiga badan iyagoo hadda ay rabaan inay soo qaataan. Markaad fiiriso Kroos, Modric iyo weliba markaas xidigo kale ayaa ciyaari doona xilciyaareedka soo aadan. Dabcan xalaytan waxaan daawanayay warbixin dheer oo aan aqrinay, weliba xitaa barnaamij maxaa cusub aan kusoo qaadanay Mbappe iyo weliba Bellingham labadaba in xilciyaareedkan iyagu iman doonaan. Dabcan Bellingham heshiis way la gaartay laacibka, laakiin heshiiska nadiga kubadda cagta weli ma dhammaanin, sababtoo laacibka wuxuu dooranaya kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waan ogyahay markaas qiimaha naadigan waayadiisa, profilekiisa iyadoo ay siinayso. Arrinta ugu muhiimsanse waxay tahay laacibkan miyay markaasi naadigu siin doontaa waxa kale uu isagu doonaya? Waxa kale uu doonaya maxay tahay? Dabcan in heshiis ay la gaartay kooxda kubadda cagta Dortmund, taa baan arki doonaa. Mbappena way danaynayaan, laakiin haddii ayba dhacdo Mbappe markaasi Bellingham isagu inuu yimaado naadiga Malaki, su-aasha la isweydiinaya waxay tahay qadka dhexe kooxda sidee buu noqon doonaa? Sababtoo ah waxaa jira xidigo badan oo markaas shabakada AS oo kale waxay leedahay waxaa jira xidigo badan oo kooxdu ay hadda dooneyso in heshiis ugu darto. Tusaale labada xidig Ceballos oo qadka dhexe ah iyo weliba ninkii ahaa Asensio. Asensio wuu ogyahay inuusan heshiis siin karin kooxda, sababtoo ah markaa daqiiqado badan ma helayo. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee markaa Real Madrid, sidoo kale Ceballos la mushkiladaas baa jirta, isaguna inuu baxa baa la tilmaamay. Labaduba waxaa leeyahay waa duruuf keenaysa in ay ku qasbanaadaan inay ka tagaan kooxda kubadda cagta Malaki, sababtoo ah joogitaanka Bellingham, joogitaanka xidiga Modric, joogitaanka Kroos, joogitaanka Tchouameni ilaa iyo xidigihii kale marka Camavinga. Naadigu waxay isku dayi doontaa in Valverde iyo garabka markaasi booska Rodrigo ama weeryahanka meel u dhow markaas laga ciyaarsiiyo ama weerarkan badan isagu ka ciyaaro bedelkeeda intii uu ka ciyaari lahaa. Marka dabcan Asensio waxaa dhici karta dhowr naadi isagu inuu aado markaas Aston Villa. Mateu Alemany waa wadahadal markaasi kula jiraba aad leeyahay oo Aston Villa isagu inuu geeyo. Sidoo kale waxaa dhici karta Barcelona, sababtoo ah markaasi ninkan boos kama helayo kooxda waqti xaadirkanna. Barcelona waxay u baahan tahay xidigaha bilaashka. Marka layaab ma noqon doonto haddii xitaa Cuthmaan Dembele uu isagu baxo, Messina soo laabto, Marka booskaas isagu in loo qaato xitaa wax mustaxiila maaha. Mar baan maqlayay Di Maria bay u qaadanaya. Marka waan arki doonaa Asensio iyo Ceballos meeshuu aadaba, labada ay aadayaanba, oo Aston Villa ha noqotaa meel kale, Newcastle xitaa waa laga yaabaa inay aadaan labaduba, laakiin Mateu Alemany Aston Villa maadaama uu tagay halkaba ay aadi karaan baa leeyahay. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Marka Jude Bellingham iyo Mbappe runtii xilciyaareedka dambe, xilciyaareed haddiiba heshiisyadaas ay dhameeyaan, waxaan ognahay Mbappe inuu Madrid jecel yahay. Sidoo kale ninkan waa muujiyey siduu u jecel yahay Bellingham. Laba xidig oo unbelievable oo cajiib ayaa daawan doonta xilciyaareedka soo aadan. Weliba Madrid hat-trick Champions League may haddana qaadi doontaa, lama garanayo. Galacticos bay sameeyeen 2000 iyo markaa labadii ilaa iyo 2003dii laysu keenay ilaa iyo 2007dii aad ogeedeen Champions League kumay guuleysay ilaa 2004tii laga soo gaaro. Marka ma la dhihi karo kooxda xidig wax ku qaadaysa. Haddii aanu aadno nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, suuq bay sameyn doontaa baa leeyahay xilciyaareedka soo aadan. Xalaytole waxaan arkayay warbixin dheer oo lagu daabacay Daily Mail iyo weliba The Sun. Labaduba waxaa laga hadlayay naadigan iyo siday u dooneyso inay is adkayso, suuqeeduna marka uu noqdo suuq ka duwan suuqyadii hore, sababtoo ah naadiga waxa hadda ay rabtaa baa leeyahay xidigo ugu horeeya Declan Rice. Waxay ka baqaysaa naadiyada kale inuu ka aado, inkastoo naadigu 300,000 iyadu ay siinayso isla markaana diyaar u tahay, laakiin naadiga Chelsea oo mushaar waali iyadu haysa, sidoo kale naadiga kubadda cagta Liverpool oo iyagu markaasi tartamo iyo koobab sanadihii ugu dambeeyay ku guuleysan, sanadahaas soo aadan waa tartamaya meesha la taagan. Sidoo kale ha ka tegin naadiga kubadda cagta Manchester United oo qadariyiinta iyagu laga yaabo inay iibsadaan, ama xitaa markaas Sir Jim Ratcliffe iyagu ay aado, yacni layaab ma noqon doonto. Marka afartan naadi waxaa leeyahay waxay aad uga baqaysaa markaas Arsenal naadida Chelsea oo dhaqaalaha waali iyadu miiska la taagan isla markaana siinaysa. Marka waqti xaadirkan waxaa la tilmaamayaa in naadigu hadda ay rabto markaas saxiixyo badan inay soo qaataan, waa naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, yacni inay tartameen sanadkan waxay ka dhigi doontaa xilciyaareedka dambe inay isu diyaariyaan, xitaa kan hadduu mooday koobka dambe iyagu inuusan dhaafi doonin, iyagu ay soo qaadan doonaan, macnaha horyaalku ay u tartami doonaan, ku guuleysan doonaan, sababtoo ah xidigaha hadda jooga wax fiican bay qabteen. Haddii lagu soo daro saddex ilaa afar xidig oo quality-gooda banaanka yaallo, yani hubaal waxa ah markaas booska khadka dhexe oo kale Partey xidig ka quality fiican ama markaas u dhow haddii la keeno way kasii ficnaan doontaa kooxdu. Haddii la keeno markaas xidig kale oo Saka marka uu damo booska ka ciyaari karaya, haddii la keeno xidig kale oo Martinelli marka uu damo isagoo ka ciyaari kara, weeryahan quality marka la keeno, yani dambeedka oo kale markaas, yani waxaan arki doonaa center back muhiim jiddan, yani laacib qadaxe, yani aad bay marka ugu baahan tahay. Marka nadiga kubadda cagta wax badan baa laga yaabaa iyagu inay sameeyaan suuqa. Adigu shan laacib baa la tilmaamaya inay naadigu dooneyso. Xidigaha ay naadigu u baahan tahay commentiga hoose igu soo sheeg daawada. Naadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool, Darwin Núñez. Darwin Núñez waa mid kamid ah xidigaha cajiibka waqtiyadii ugu dambeeyay aanu ammaanaynay, waanu lahayn xidig cajiiba, quality unbelievable, wax badan aanu ka sheegnay marka. Laakiin qaabka xilciyaareedka uu isagu ku bilowday, qaabka ku dhamaysanayo waa yani isku mid baa leeyahay, sababtoo bilowgii hore qaab liidata buu ku bilowday, hadda wuxuu ku jiraa qaab kasii liita bilowgiisii, qaabka dhexe nocma waa noo soo fiicnaada. Marka horta mid aan kala saar, laacibkan qualitygiisa waa muuqdaa, laacibkan wuxuu ku cusub yahay horyaalka Premier League, wuxuu u baahan yahay waqti. Laacibkan waa ku fiican yahay inuu soo baxo, saaxiibadiisa masaxooyinka u diyaariyo, laacib dhaqaaqaya, laacib difaacyada wareerinaya, laakiin mushkiladiisu waa dhamaystirka. Wuxuu u baahan yahay xilciyaareed kale iyo Klopp in diiradda uu saaro, waayo mushkiladda Salah bilowgii hore dhamaystirka waa uu qabay markaas, inkastoo wax badan laga caawiyey marka, inkastoo Salah marka aad u dhalinay gool. Marka ninka xilciyaareed kale buu u baahnaan doonaa sidaan qabo, hadda laguma go'aamin karo, laakiin wuxuu u baahan yahay waqti kale isagu inuu qaato. Marka haddii aanu aadno nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona, Barcelona waxay iyagu markaasi shalay tole ku dhawaaqeen ninkii ahaa inay soo dhamaatay sheekadiisii. Barnaamijka maxaa duurnimadii baan idinku sheegay, waan idin yidhi warkaa baa soo bixi doona. Barcelona waxay ku dhawaaqi doontaa ninkii Busquets ahaa rasmiyan buu kooxda uga tegaya xilciyaareedka soo aadan. Dabcan sidii aanu sii sheegnay ayaa dhacday, isla markaa nadiga kubadda cagta Barcelona waxay ku dhawaaqday inuu bixi doono ninka cajiibka ee wiilka lagu magacaabo Super Busquets. Dabcan waqtiyadii ugu dambeeyey waanu dhalin, wax badan baanu ka sheegnay, wax badan baanu niri ninkan qualitygii xidig wixii looga baahnaa ma hayo. Mid aan ogaana, laakiin markaan wax ka sheegayna kagama sheegayna isagu inuu yahay mid aan wax soo qabsan, mana uga sheegayna isagu inuu yahay umuurta dabeecaddiisa shakhsiyadeed aan wanaagsanin. Waxaan wax uga sheegaynay xidigan isagu wuxuu soo qabsaday inay fiicnaayeen, laakiin waqti xaadirkan waqti qurux badan isagu inuusan qaadanayn, inuu u baahan yahay isbedel, waqtigan wixii ka dambeeya inuusan jirin wax uu siiyo kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona. Fiiri, wuxuu go'aansaday hadda inuu baxo, kooxda kubadda cagta Barcelona ka tago.
Barcelona, shabakadda Mundo Deportivo kale waxay tilmaamaysaa yani naadigu 50 milyan buu soo gelinayaa. Bal qiyaas adiga, 50 milyan baan ka hadlay, halkii laga doonayay 150 milyan ama 200 oo milyan. 50 milyan already ninkaasaa baxay. Ka waran ninka markaasi Alba iyo weliba ninka haddii la iibiyo, oo Ferran Torres iyo weliba ninkii ah Raphinha iyo Ansu Fati midkood laba kamida la iibiyo, naadigu almost 150 milyan bay sidaas ku haysanaysaa. Waa faa'iido kale weyn, waayo mushaaraadka Alba kan Busquets buu la mid yahay. 100 kale waa 50 kale waa gaaraya, 100 bay markaas sidaasi ku noqonaysaa. Markaas dabcan halkaas xal baa leeyahay. Marka naadigu Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa xilciyaareedka dambe waxaa la arki doonaa De Jong oo sii joogaya kooxda Barcelona, isla markaana aan ka tegi doonin. Halka kale ee kooxdu raadinaysa waxay noqonaysaa baa leeyahay in naadiga kubadda cagta Barcelona laacibka qadka dhexe ee De Jong bedeli doono booska burburyahana uu noqon doono Eric Garcia. Garcia sababta u doorta waxay tahay wuxuu leeyahay sifaadka Busquets. Dabcan Xavi wuxuu ka arkayaa baaskiisa waa dhamaystiraya, kubadda wuu la socon karaa, cadaadiska laba ilaa saddex waa dhaafi karaa. Qaladaadkiisa kale naadigu xal bay u raadinaysaa. Waxaa jira warbixin kale oo marka naadigu ay sheegayso inay isku dayi doonto naadiga xidiga kale. Codeyn bay qaada marka naadigu waxay tiri yaa ku fiican booska kubad joojinta xilciyaareedka dambe u ciyaari doona. Yani codeynta waxaa ka mid ah Muraabid oo kale, 26 qof oo 26% u codeeyey taageerayaasha Mundo Deportivo Barcelona uu yidhi Muraabid halka 26%. Zubimendi waxaa loo u codeeyey 19%. De Jong oo kale iyo markaasi 16 baa u codeysay. Gundogan oo kale 15 baa u codeysay. Nico Gonzalez 12 baa u codeysay. Dabcan Nico Gonzalezna waa dhaawacmay, laakiin waa lasoo celin lahaa. Kanti oo kale saddex baa u codeysay. Neves 0.72 baa u codeysay, 0.3 na Brozovic. Marka dabcan Brozovic waxaasoo dhan lacaga bay u baahan yihin, laakiin anigu waxaan dhihi lahaa waa macquul De Jong iyo weliba Garcia haga inaad ciyaarsaan, Gundogan aad keentaan. Sidoo kale markaasi Gundoganna uu qadka dhex xoojiyo, Messi baad keenaysaan, xidiga kale oo markaas Pedrina waa idiin joogaa, Gavina waa idiin joogaya markaas. Laakiin Barcelona waxay u baahan tahay laacib garab bidixa marka xilciyaareedka dambe ay tahay xisaabta ay ku darsato. Marka garab bidix waad ogtihiin laacib booskaas siduu Neymar uga tegay Barcelona ma haysto. Marka hal garab bay ka socotaa, Raphinha baa socda ama Dembele baa socda. Markaas haddii aad rabto garabkaas inaad ka shaqaysiisay, Ansu Fati waxoogaa soo muuqday, Ansu Fatina hadda ma muuqdo, waqti qurux badan kuma jiro.